Waxaan shaki ku jirin gabadha ama dumarku inay leeyihiin dareen ragga aad aad uga dheereeya. Waxaa laga yaabaa inay ku qiimeyn karto waxay doonto waqti aad iyo aad u yar. Qiimayntay ku qiimaysa laba arrimood bay ku qiimaysa. Kow, alqawiy, sida uu dadkan intuu ugaga dhex baxay baasha u soo dhaaway, nin shaqayn kara inuu yahay oo nin u dhashay, qof maaragtay awood leh, ability leh, shaqayn kara inuu yahay waa u soo baxday. Amiin waxay ku ogaatay de hadduu nin khiyaamoole uu yahay, waa nin meel uu cid taqaana ma laha, whereaboutkiisa cid og ma laha, hadduu baxsa cid ka daba tegi karta ma laha, wuxuu doon uu samayn kari. Waxay aragtay inuusan xataa dhankeeda soo milicsanayn. Amiin bay tiri. Waxay ku qiimaysa in yar. Gabadha ayada ah guurka ay guursanayso Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, muddada ay taqiin Nebi Muuse meeqa lagu qiyaasaa? Imaam, meeqay ahayd? Soo in yar ma ahayn? Soo in yar ma ahayn? Intaa yar waxay ku ogaatay qofkan wuxuu yahay. Haddaba haddii ka kula hadlay aadan ogaan karin, telefoonka ugu horreeya halow markuu ku dhaho, halow, assalaamu calaykum, nabad qabtaa markuu ku dhaho, haddaadan ogaan karin sheekada koowaad, haddaadan ogaan karin uu raba date waraa date, date waraa date, shir iyo shir kale, shir iyo shir kale, iyo wada socod iyo marba boolti la wada raaca hadduu rabo, adna hore uma socoto, waa islu goysay, isna hore uma socdo. Maxaa yeelay Qur-aanku intan wuxuu nogaga warramay dhowr arrimood ay kow ay ka tahay gabadha hadalkeeda inay kontaroosho, labo, in ikhtilaadka la iska ilaaliyo oo ragga aan la garbinin, saddex, inay duruufu keenta mooyaane inaadan gurigaaga ka soo bixin, inay darf keenta mooyaane, afar, hadday danu ku baddo oo fariin gudbiye aad tahay, fariintaadu ha noqoto mid markaa koobi karta ujeedkaad u socotay, ninna abiyada og. Midda kale waxay tahay socodkaagu inuu miisaaman yahay. Haddii gabadha marka laba shayba ay miisaanto, markay waddada marayso inuu socodkeedu miisaaman yahay, markay hadlaysan hadalkeedu miisaaman yahay, markay wax qiimaynaysana qiimaynteedu muddo gaaban ay tahay, markay go'aan qaadanayso go'aankeeduna uu yahay waqti gaaban oo aan waqti ka lumin. Intaa waa inta Qur-aanku uu ka hadlay. Wa ilaa qisadan mar horay dhacday, needless, looma baahna in hadda la sheego. Qur-aanka muxuu u soo arooriyey marka? Qur-aanka ma drama Hindiya, ma musalsal Turkiya, ma mid Kuuriyaana? Maaha. ليش إيراد القرآن للقصة هذه؟ Maxaa loo soo arooriyey? Waxaa loo soo arooriyey in aniga adiga ay dersi noo noqoto. Kadib arag marka abaalmarintii waatan. Markaas wuxuu leeyahay: إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك. Haddaba abaalmarintu waxay tahay, waxaan rabaa 8 sano waa inaad ii shaqaysaa. Yani bimacnaa 8daas sano shaqadeeda waa maxay? Waxa ay tahay inaan labadan hablood mid ka mid horta kugu meheriyo. Markaan kuu guuriyo kadib, waxa lagaa rabo oo ah meherkii iyo de wixii aad bixin lahaydna waa inaad ii shaqaysaa. Haddaad 10 ka dhigtin waa adiga. Waxa uu raaciyey marka kelimad buu raaciyey, wuxuu yidhi: satajidunii in sha Allah min asaalixiin, qof wanaagsanna waan noqon doonaa, waad arki doontaa. Satajidunii min asaalixiin iyadoo laftirkeedu waxay muujinaysaa cidda laga guursanayo ama qofka guursanaya hawsha ka soo baxaya. Marka gunaanadka iyo biyodhaca qisada aan u socday waxay tahay, waxaan rabnaa qisada iyadaa inay noo noqoto mixwarka kelimaddeena maanta ay ku wareegayso. Akhawaati alkariimaat, waxaad ogtihiin maalinkuu islaamkan bilowday oo waagiisu inoo beriyey ilaa waqtigan xaadirka ah, waxaa jira wax cadow lagu magacaabo oo shaqadiisu ay tahay siduu islaamkan u majaxamin lahaa. Abaab walbaba islaamka u furan wuxuu isku dayay inuu owdo oo xiro, nuur walba inoo baxayana inuu damiyo oo baktiyo. Waxay isku dayaan dadka cadowga ah in had iyo jeer ay isku dayaan inay naga soo galaan khalqalka uu ka yimaado hanka dumarka. Waxaana muujinaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam si khalqal loogu furo oo gurigiisa uu noocan ma uu fadhiyi waayo oo buuq uu markaa meesha u yimaado, ilaan qofka guriga ayuu qofka bini aadam ku yahay.
Guriga haddii lagaa soo galo way ku dhammaatay. Ayaa waxaa la furay ghaswadii Bani Mustaliq markay ahayd, qisadii ahayd rumorskii, been abuurkii laga faafiyey Caaisha radi Allahu canha. Dad baa bahasha maleegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aayada kulkulul, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ana Allaha tawaabun xakiim. Ilahay qur-aanka meeshuus ka soo bilaabaya. Qur-aanka wuxuu muujinayaa ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alithm والذي تولى كبره منه له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون إلا لا قار آيات أبو دنبيس آيات كل بسودقين آيات waxaa la canaananaya dadka muslimiinta ah. Maxaad hadallada isla dhex marteen? Maxaydan u filter gareyn weydeen? Maxaydan isaga baari weydeen? Maxaa intaasaa lasii guray? Macnaheedu waa maxay? Waxaa la rabay nabiga sal alla alay wasalam gurigiisi khalkhal la geliyey. Waa tii ay dhacday nabiga sal alla alay wasalam iyo Caaisha mudabila inaysan wada hadlin, oo ay leedahay habeen iyo maalinna waan ooyi jiray, walam aktaxil binowmin, hurdana kuma indha kulanoo indhaha isma gelin. Markuu soo galan wuxuu lahaa kayfa tiikum, tii ka warrama. Halkaa maxaa gaarsiiyey? Maxaa yeelay waxaa la og yahay haddii dhanka dumarka mushkiladu ay ka timaado in khalkhalku gurigu khalkhal uu gelayo. Nabiga sal lla slam waxyi baa soo degay, waa la beryay Caaisha radi Allahu canha. Qisada dheerada xadiida marka aad taqaanaan. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda munaafiq inta uu wax isku dayey, yani inta uu isku dayey in weerar islaamka lagu hayay, waxaa lalaga soo gelaya albaabkaas. Innagoo iska dhaqan oo gabadha muslimadda makhduumad ay tahay loo shaqeeyo, gabadha muslimadda danaheeda la fuliyo, iyadoo la leeyahay iyadaa meher la siinayaa, iyadaa gogoshii la siinayaa, iyadaa gurigeeda la siinayaa, iyadaa oo xuquuq walba islaamku uu leeyahay iyadaa iska leh, ayaa qarnigii 18aad marka la gaaray oo uu bilowday waxaa loo yaqaan thawra sinaaciya ama kacaankii warshadaha markuu bilowday, ayaa mid iyadu Yurubiyada oo iyadu adduunyada ku halaagsantay oo iyadu jiinis habeen iyo maalin ku taagnayd oo subaxii galab shaqo aadaysa ba waxay bilowday inay tiraahdo saan macquul maaha, dadka dhan guryaha in laga soo saaro wey. Maalinkaa mawjada nagu bilaabatay maalin meel bay taagnayd, laakiin mawjada iyada way sahlanada dibadda ay ahayd oo gabadha iyadu raasata unbay mushkiladu ku imanaysay hadday gurigeeda ka baxdo. Amaa gurigaaga waad ku asturnayd. Markii gabyaagu uu tilmaamayna ummatu duxa buu leeyahay, barqin seexashay taqaan, gurigeeda iska fadhidaa. Guriga marka waa lagu asturnaa, dhibaata markaa ma jirin. Dhibaatada marka waxay ka jirtay un keliya dibadday ka jirtay. Tan iyada shaqada u kalahda oo markay subaxii ay dareerto habeenkii iyadoo daalan imanaysa, guriga uu dayacmo, furiinka uu batay, waxay socotaba saasay ahayd. Laakiin baashii ordaysa ayaa guryaha soo gashay.